Ama shacabka Soomaaliya xaqiijinayaa in Aadan Yabaal ay ku soo gashay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamaduna ay si buuxda iminka ay u maamulayaan.
Aad baad umahadsan tahay, Abukar.
Waa mahadsan tahay. Ciidamada militariga Soomaaliya oo isku jira ciidamada guutada afraad ee qeybta 27aad iyo ciidamada kumaantooska Soomaaliya guutada 16aad iyo dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay degmada Aadan Yabaal oo kamid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadu ay kasoo galeen dhanka galbeedka, ayagoo saaka kasoo ruuqaansaday Dheere oo u dhow degmada Aadan Yabaal. Waxaana si diira usoo dhaweeyey shacabku nool degmada Aadan Yabaal markay arkeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isla isgarabsanaya. Marka magaalada guud ahaanba ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen, waxaana iminka socda baaritaano ay ku baarayaan ciidamada militariga Soomaaliya kooxda argagixisada, in maadaama ay markay cararayeen ay la sheegay in waxaa qarxay wadooyinka lasoo gala magaalada ay dhigeen. Si taxadar laayay magaalada ciidamadu gaa fareegayaan, xarumihii kooxda argagixisada ay ka carareen ayayna ka baarayaan waxyaabaha qarxay uga tageen. Marka waxaa saacada soo socda saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen oo ay kamid yihiin Korneel Kani Cabdul, hogaaminaya taliyaha commandoska ururka guutada 16aad, in ay la hadli doonaan warbaahinta. Waxayna sheegeen in kooxda argagixisada si buuxda loogala wareegay, ayna xaqiijiyeen, ayna sheegeen in ay iminkaba ay usii bacsan doonaan goobaha ay u carareen kooxda argagixisada. Waxaana idin xaqiijinayaa ama shacabka Soomaaliya xaqiijinayaa in Aadan Yabaal ay ku soo gashay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamaduna ay si buuxda iminka ay u maamulayaan.
Aad baad umahadsan tahay, Abukar.